والحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء، ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. Cashirkan cashirkii 160aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 13 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 76aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alqasas. Aayadda 88aadna waa ku eg yahay, suuradda ka mida una dambaysa. Cashirka cashiradii horuu ku xiriirsan yahay. Suuradda awalkeeda waxaynu ku soo marnay natluu calayka min naba'i Muusaa wa Fircawna bilxaqi liqawmi yu'minuun. Kolkaa Nebiyullaahi Ciise suurada Muuse suurado badan oo Qur'aanka ka mid ah qisaskiisa lagu xusay, laakiin tani waa u daran tahay, aasaaskii bay ka bilowday. Kolkaa weli qisatu Nebiyullaahi Muusa socota. Ninkan cashirka uu ka bilaabanaya Qaaruun lagu xusay kelimadii cashirka u horeysa, waa nimay Nebiyullaahi Muuse qaraabo yihiin, labada dhanba qaraabo ka yihiin, ilmo adeer waa yihiin, labadooda aabbaa walaala, ilma ayna waa yihiin, habra wadaag, labadooda hooyaa walaala ah. Markaa dadka reeraha ninka u ladnaa buu ahaa, ninkaasaa la taabanayaa galabta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina Qaaruun, ninka magaciisa Qaaruun la yidhaah, Qaaruun ibnu Yashur ibnu Faahat ibni Laawi ibni Yacquub wey. Kolkaa Nebiyullaahi Muusena Muuse bni Cimraan ibni Faahat ibni Laawi ibni Yacquub wey. Nebiyullaahi Yacquub bay labadaba u dhow yihiin, waana ilmo adeer waana ilmo abreed. Kaana wuxuu ahaa Qaaruun min qawmi Muusa, Nabi Muuse reeraha uu ka dhashuu ka mid ahaa. Waa nin Israa'iili ah, ilma adeerna Nabi Muuse ay yihiin, ilma ayna la yihiin. Dabeecadiisii markii la tilmaamo, fabaqaa Qaaruun waa uu kibray, kibir intuu dhaafoos mayacay buu garooray. Calayhim Banu Israa'iil korkooda ayuu ku kibray. Oo ninku markuu cidda ka ladan yahay, isagoo reerkii ka dhashay lana dhashay, ayuu ladnaanta sababteed wuxuu moodayaa dadka inuu ka duwan yahay, nooc kale isu arkaya. Ladnaantaa sababka abuurta Qur-aanka meelo badan baa lagu xusay. Walow basada allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard wasadaqa allahu id yaquul kalaa ina alinsaana la yadgaa an ra'aahu istaghnaa. Marka ninkaa nin taajir oo mablaqa oo hanti yeeshay buu ahaa, markaa si kale u ismooday ciddaba inuusan wax la wadaagin. Ina Qaaruun, ninka Qaaruun la yidhaah, kaana wuxuu ahaa min qawmi Muusa, Nabi Muuse ciddiisa ayuu ka mid ahaa. Fabaqaa waa uu kibray, calayhim iyaga korkooda ayuu ku kibray. Maxaa gaarsiiyey kibirka? Waxaa gaarsiiyey wa aataynaahu, Ilaah baa yidhi Qaaruun waxaanu siinay min alkunuusi maalyaal xaggood maa baanu siinay. Ina mafaatixahu furayaalka ay latanuu'u cuslaysan bilcusbati koox ulilquwati xoogu saaxiib. Marka qof maal badan inuu jiri jiray Qaaruun waxaad moodaa siduu Qur-aanku tilmaamayo dadka maanta adduunka ku nool oo dhanba wuu ka maal badnaa. Haddii kale ilbaxnimadan ma jirin. Waxa Qur-aanku ka hadlayaa waxa wey maalka Qaaruun ee moodka ah, ama cuntada iyo raashinka ama lacagta iyo dahabka meelaha lagu xereeye maqaasiimada ah furayaalka lagu xira 40 xereyn jirtay. Waxaa laga hadlaya furayaalkii wey. Maqaasiinada maalka la geliyo tiradooda iyo maalkii lama hayo. Furayaalka maqaasiinkaa lagu furo ayaa waxaa hoyn jirtay koox dhan. Wa aataynaahu waxaan Qaaruun siinay min alkunuusi maalyaal xaggood ka siinay maa baanu siinay. Ina mafaatixahu kaanu siinay furayaalkii ay latanuu'u cuslaysan bilcusbati jamaacawi ulilquwati xoog saaxiib. Waxaa la wixii muruq leh ayaa la wici jiray, waxaa la xeraynayaa furayaashii Qaaruune kaalay ee alla lagu xerayn jiray. Sidaa marka mala loo siiyey isagiina uu kibray waa loo caqli celiyey. Sida loola hadlay arag. Id waqti buu kibray, qaala wuu yidhi lahu Qaaruun qawmuhu reerkuu ka dhashay baa waxay ku yidhaahdeen laa tafrax, Faraxa laba qayboodu wax khayra haddaad ku faraxdid taa waa ma'muur qur-aankaynu ku aragnay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru maa yajmacuun. Ama adduunya ku farxideed qiimisaasa male. Kolka laa tafrax ay leeyihiin farax kibir iyo isla weynaan kugu abuuray ka aha farxin. Waxaadna ogaataa Qaaruun in Allaha macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla alfarixiin dadka kibir iyo qooq faraxoodu yahay dadka alla ma jecla, dadka ha ku darmin. Waanadii koobaad wey. Waanadii labaad waxaa lagu yidhi wabtaqi jari fii maa maal gudihii aataaka allaahu eebba ku siiyey addaara alaakhirata ku jari oo daartii aakhiro. Ittaquu naara walow bishiqi tamra, xaba timira oo la kala dilaaciyey nuskeed baa Allaha ka dhige. Naar iska ilaali. Kolkaa wax naar looga cararo asadaqatu tudfi'u ghadaba arab, caradii ilaah bay sadaqadu qaboojisaa. Kolkaa waxaa la yidhi xoolahan alla ku siiyey aakhira ku jari oo waddooyinku ilaah raalli ka yahay ku bixi, masaakiinta si, muxtaajiinta si, masaajid ku samee, masaalix almuslimiina alcaama ku qabo. Sidaan yeel. Wabtaqii jari fii maa kii uu aataaka allaahu eebba ku siiyey addaara ku jari daarta alaakhirata dambaysay. Haddana qur-aanka ku curyaamin maayo waxa lagu cadaysatoo dhan bixi kuma le. Walaa tansa ha halmaamin nasiibaka qaybtaada min addunyaa ha ka halmaamin. Adiga cunid iyo cabid waa lagu ogolyahay, cunid iyo cabid iyo xirashi iyo dawo waa lagu ogol yahay, laakiin waxa faadligaa ee meelaha yaal eed ku kibrayso waxaas aakhira ku raadso. Ama walaa tansa nasiibaka min addunyaa, kaaga nasiiba waxa weeye waxa sadaqada ah ama camalka saalixa iyo iimaanka aakhira lagu janno tagee laga faa'iidayso waa wixii adduunka lagu sameeyey. Ama xaggaas aakhira waa daaruljaza, daarulcamal maaha. Aakhira markii la tagaa cibaadiyi camal la samaynaa ma jirto. Adduunkaba adoo jooga markay nafta gudayso yuu camalkaagii go'ay. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qowlihi idaa maata bnu aadam inqataca camaluh. Idan intaad adduunka ku nooshahay yaa lagaa rabaa kolka wixii aakhira kugu anfici lahaa intaad adduunka joogtaa bixi. Wa axsin, ilaahba maalkii waa kaa badiyey ee adigana dadka dhaqaale kamaa sidii axsana allaahu eebba uu u wanaag falay ilayka adiga. Jumalka lagu waanin qiimigooda arag. Adigaba ilaah waa ku dhaqaaleeyey adoon maas ku lahayn, qaraabo la ahayn, dan uusan kaa lahayn yuu maal kaa badiyey. Adigana waxaad yeelaysaa muslinka waxtar. Walaa tabqi hajarin alfasaad qas iyo lab fil ardi dhulka. Waataynu yidhi dhulka qas iyo lab haddii lagu sameeyo alkufru waalmacaasi alfasaadu fil ardi buu noqonaya. Kolka shirkiga iyo kufriga iyo macaasida iyo dulmiga iyo kibirka iyo xaqirka aada haysadaa. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, dhulka gudihiisa fasaad ha ku samayn. Waa loo sheegay natiijo xumada fasaadka. In allaha laa yuxibu almufsidiin, in allaha ilaah laa yuxibu ma jecla almufsidiin dadka qaska iyo labka dunida ku wada rabbi wax ku faliyo maayo hadduusan jeclayn ma raba weeye macnuhu. Saana loo waaniyey Qaaruun, saana loo waaniyey. Ina Qaaruun, Qaaruun kaana wuxuu ahaa min qawmi Muusa, nabi Muuse dadkiisa ayuu ka mid ahaa. Fabaga waa uu kibray calayhim qowmkii korkooda ayuu ku kibray. Wa aataynaahu waxaanu siinoo kibirka gaarsiiyey min alkunuusi maalyaal xaggood aan ka siinay maa qadar ina mafaatixahu furayaalka lagu furo meesha maalka la geliye laga bixiyo ay latanuu cuslaysato bilcusbati koox baa furayaalka cuslaysata ulilquwati xoogu saaxiiba. Id waqti qaala uu u yidhi lahu Qaaruun qawmuhu reerkuu ka dhashaa yidhi laa tafrax kibirka da, ina allaha ilaah laa yuxibu ma jecla alfarixiin dadka kibra. Wabtagii jari fiimaa maalka ataaka allaahu eebba ku siiyey addaara ku jari alaakhirata dambaysay. Walaa tansa ha halmaamin nasiibaka qaybtaada min addunyaa kaaga nasiiba. Wa axsin wanaag fal kamaa sidii axsana allaahu alla uu u wanaag falay ilayka adiga. Walaa tabqi ha jarin alfasaada qas iyo lab fi lardi dhulka gudihiisa aada qastood labto bilkufri waalmacaasi aada ku qastoo ku labta ha jarinin. Ina allaha ilaah Laa yuxibu ma jecla almufsidiin dadka khariba dhulka bilkufri waalmacaasi ku khariba ma jeclow. Intaasoo waana ah haddii loo riday Qaaruun, jawaabtuu bixiyey arag. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi inamaa axsin kamaa axsana Allahu buu la dagaalamayo. Inamaa wax kale maaha uutiituhu maalkan waa lay siiyey calaa cilmin, cilmi korkii baa laygu siiyey cindii agtayda ahaaday. Wama wuxuu leeyahay aniga cilmigayga iyo aqoontayda ayaan maalka ku kasbay, mase wuxuu leeyahay Rabbi cilmigii uu ogaaday Rabbi inaan maal ahalu ahay baa laygu siiyey. Laba gooraba guruur wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah awalam yaclam tacabkii ba'sa uma oga ana Allaha macbuudka xaqa qad ahlaka inuu rogay min qablihi Qaaruun ka hor min alquruuni ummadyaal man qaar buu rogay huwa manka ashaddu ka xoog badan minhu Qaaruun quwatan xoog, sidii reer Caad oo kale oo wa akharu ka badan jamcan xoola kulmin, dad isaga xoog iyo xoolaba ka badan in la halaagay saw ma ogow. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah walaa yus'al lamaba weydiiyo can dunuubihim dembiyaalkooda xaggooda almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn oo Qaaruun oo kale ah Rabbi dembigooda maba weydiiyo licilmihi subxaanahu wa tacaala. Muxuu u weydiinayaa? Waa og yahay oo hadday dembaabayeen buu arkayey. Wasadaqa Allahu id yaquul walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Malagyaal buu u diray oo dunidii oo dhan baa shaahida oo alla og, markaa lama weydiiye waa la og yahay wey. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha uutiituhu maalkii waa lay siiyey calaa cilmin aqoon korkeed baa laygu siiyey cindii aniga agtayda ahaatay oo alla ogaaday inaan maal wax la siiyo ahay sidaasuu igu siiyey oo anaa mustaxiqo mutay. Fadligii buu markaa inkiraya, fadlullaahi ilaah deeqdiisii buu inkirayaa, mustaxiq mutay baan ahay ama calaa cilmin cindii anigaaba tijaarada iyo kasabka iyo sida maalka lagu sameeyaana qiinay, kolka maalkan waa tabcaday wey, banaanka ma soo ururinin, waa shaqaystay wey. Ee awalam yaclam ma wuusan ogeyn ana Allaaha eebba inuu qad ahlaka rogay min qablihi Qaaruun ka hor min alquruuni ummadyaal man baa eebba rogay huwa mankaas ashaddu ka daran minhu Qaaruun quwatan xoog. Reer Caad baa madaxa laysugu dhuftay oon wax ka xoog badan jirin wa akharu ka ku badan jamcan xoola ururin. Walaa yus'alu lmujrimuun dembiyaal kuwa waaweyn, mujrim qofka dembigiisu intuu weyniga ka batay kufri baa lagu idlaaqaa. Oo waxaa Rabbi yidhi subxaanah yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, calaamadaa lagu yaqaan bay leeyihiin oo qiyaamo markii la tago indhahooda waa madmadow yihiin, wejigooduna isna laamiyo wax daran baa marsan oo wejigaa madow waa la garanayaa. Walaa yus'alu marka la weydiin maayo can dunuubihim dembiyaalkooda almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn la weydiin maayo. Fakharaja calaa qowmi, maalinkii dambe kulan baa la yeesho laysugu yimid, isagaa kulanka abaabulay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa Banu Israa'iil waaniyey, macaasida iyo kufriga iyo zinadu aada ugala hadlay. Markii zinadii uu kala hadlo aada u waaniyey ayaa Qaaruun qof intuu u yeeray la yaqiinoon fiicnayn yuu yidhi lacagna siiyey, lacagna waa ku siinayaa, fagaaraha waxaad ka tidhaahdaa Muusa iga zinaystay. Qofkii marka uu soo dhisay halla kulmaa la yidhi, waa la iswaaninaya. Kulankii baa dhacay, qofkaana wuu soo sameeyey. Nabiyullaahi Muuse aada u waaniyey dadka. Kolkuu waaniyo zinadii iyo waxaa kala hadlay ayuu Qaaruun yaa Muusa, sinadan aad wax ka sheegaysaa waa xuntay aada leedahay, qofkii sameeyana waa la cadaabaya aada leedahay, haddaad adiga tahay qofkii zinaystay maxay noqonaysa? Muuse waa yaa aniga Muusaa zinaystay ma aanu ahaa, yaan ka zinaystay? Qof baa joogta leh Muusa iga zinaystay, hala keeno qofkii. Meeshiyaa la soo joojiyey. Nabiyullaahi Muuse bedelmoo kulaylkii ka batay, beri la nabaayo. Haddana Muuse oo kalea yaa yidhi islaan yahay ilaahan kugu dhaariyaaye haddaan wax kula wadaagay sheeg. Islaantii qalbigaa dhalaalay, been waa fakatay, runaa soo hartay. Waxay tidhi allahay alla igama zinaysanin Muuse, Qaaruunaa beesiisii yidhi Muusaa zinaystay dhe. Kolka aniga nabigaas ilaahay xumaan ilama wadaagin, igamana zinaysan. Nabiyullaahi Muuse waa kululaaday.
Ilaah buu la hadlay, wuxuu yidhi yaa Rab, sharaftaydii lagu dhelay waa arki beriga wax ila qabo, dhulkaa lagu dhiibay waxaa doonta far, yaa ardu khudiihi buu yidhi. Qaaruun dhulka jilbuhu tegey, yaa Muusa itaqillah, waa cabaaday. Muuse waa dabci waayey, miskuhuu tegey, feeruhuu tegey, dhulkaa liqay. Nabiyullaahi Muuse ilaaha canaantay, intuu ku baryo hadduu i baryo ma dhowaan badbaadin lahay. Maxaa jira ninkaan dhimanays dhulkii liqa ee jilbaha tegey, miskaha tegey, wadnaha tegey, ee sii socda mar walba Muuse u kule ee dabci laada. Hadhow nabiyullaahi Muuse isagaa dad u xigay ninkan wuxuu ka yaabay in la yidhaha wuxuu ninkan u toosiyey Muuse gurigiiyo beeruhu rabay, ilaah gurigiiyo beerihiina igu darsooma. Intii la dhihi lahaa guryuhu rabay, ninkii iyo wixii oo dhan ba dhulkaa liqay. Maalinka shirkii wadkiis ku galaa meeshaan fakhraja laga hadlayo, wuxuu yidhi cidda marka la kulma aniga reeraha soo raaci maha, waxaan aniga ii milki ahayna ma ii raacayin. Wuxuu yeelay naagihiisii iyo carruurtiisii kaca qabiilka raacuu yidhi, addoommihii iyuu reebtay iyo fardihii. Markaasuu 400 oo faras korka wixii laga saaray iyo xakam wixii dahab intuu ka dhigay addoomihii iyo isaga. Markay reerihii iyo Muuse yimaadeen Qaaruuna maqan sidii loo lahaa yuu dhankaas ka soo galay isagoo 400 oo addoon oo 400 oo faras fuusha oo waxay qabaan dahab iyo fidiya iyo xariir uu dhankan ka soo galay. Saana loo fiiriyey, dadkii labuu noqday. Waa ahlu dunye ah oo aad arki doontiin calaa cali doona yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, ilaah waxaa ninkaasi ma wax naga siisid. Wixii ahlu cilmiha ilaah iyo yaqiinay sacaadada iyo jannada. Waylakum hawaabullah khayrun liman aamana wacamila saalixan. War waxaa ninkan la siiyey eed ku qamaamaysiin iimaan iyo camal fiican. Arrintii waxay ku dhammaatay in Qaaruun iyo wixiisii dhulka lala gooyey intii kala hartay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fakharaja Qaaruunaa soo baxay, shiraa loo socdaa calaa qawmihi, reerkuu ka dhashay Banu Israa'iil korkooda yuu ku soo baxay fii ziinatihi, isagoo shaafeerta maaxaragoonayo cooballi iyo dahab iyo fido si isyeelyeelay, addoomihiisii daba socdaan, birta qalam qalam leh iyo waxa wirwirqa iyo dhulka maryaha lagu jiida iyo sida liisyeela aada moodid inaan balla dhimanayn uu ku soo baxay. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen yuriiduuna rabay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, yaa layta cakuya annaga lanaa muu noo sugnaado mithla maa shay wax lamida uutiya Qaaruunu la siiyey, inahu Qaaruun laduu xadin ayaan badanaa waxaa gacantiisa alla geliyey cadiimin ayaan weynu ninkan leeyahay. Kolka Qaaruun kibirkiisii iyo wixii abnaau dunyaa isku lug dareen, akhyaartii waa hadashay waatana. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen uutul cilma, xag eebba aqoon laga siiyey, waxay markaa wax u dhimayaan canaanayaan kuwaan qamaama ee Qaaruun birihiisa ku qamaama, waylakum tacabkiinba thawaabullah ajriga ilaah agtii yaalla ees mu'miniinta ku jaasiyo aa khayrun ka fiican limanna u fiican aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal suuban. Walaa yulaqaaha lalama kulmiyo khaslada fiican ila saabiruun, dadka sabra ma ahana cid kale lalama kulmiyo. Oo haddaadan shahawaadka ka sabrin masaa'ibtana ku sabrin khayr gaari maysid. Kolkaas sabra oo siduu ilaahay idinka dhigay ku raalli noqdo. Wixii hanti alla idin siiye ha bara ha yaraato hase badnaato ku raalli noqda. Sidaana waxaa wax u wani ahlucilmiga. Fakharaja waa baxay Qaaruun calaa qawmihi, Banu Israa'iil korkooduu ku soo baxay fii ziinatihi xaragadiisa gudaheeda. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen yuriiduuna rabay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, yaa layta shalaytadanada lana muu noo sugnaado mithla maa shay wax lamida uutiya Qaaruun, Qaaruun la siiyey, inahu Qaaruun laduu xadin ayaan miduu saaxiiba wey iyo cawo cadiimin weyn. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen uutul cilma la siiyey aqoon oo cilmi sharci iyo diini garanayay, adduunyada iyo qiimigeeda yaqiinay, aakhiriya qiimigeeda yaqiinay, waxay yidhaahdeen waylakum halaag idinku dhac, thawaabullah alla ajrigiisa ayaa khayrun fiicnaan badan liman ruux aamana xaqa rumeeyo wa camila camal falay saalixan camal suuban. Walaa yulaqaaha Lalama kulmiyo khaslada fiican ilaa saabiruun, dadka sabra ma ahaana cid kale lalama kulmiyow. Natiijadii waatana fakhasafnaa, ilaah waa dhumbinaas yidhi, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi aqalkiisii labadaba alarda dhulka. Marka saas la leeyahay dhulka lala gooyey iyo maalintan maanta galabtan aan hadlayno weli meel lama gaarin. Qaaruun iyo gurigiisii waa sii qalab qalab leeyihi, meel nihaayo ay gaareen male. Kolka qiyaamada la tago yay meeshii gaari doonaan, dhulka salkiisa gaari doonaan. Kolkaana qiyaamadii yaa la bilaabay ila alaan waa sii galab galab leeyihiin. Xadiidkeeda rawaahu lbukhaariy, imaamu Bukhaari baa wariyey. Fakhasafna dhulkaan la goynay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi aqalkiisa iyo wixii uu markii la taagnaay oo dhan alarda dhulkaan la goynay. Haddii dhulka lala gooyay ninkii faanayey ee dad iyo addooma ku faanayey ee qabiilka iskala weynaa shaksiyanna way isu daafici waayey, isagii wax waa taransan waayey, addoomihiisa wax waa tari waayey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi famaa kaana uma ahaanin lahu Qaaruun min fi'atin, haba yaraatee waxdada iyo jamaacaha uma ahaanin yansuruunahu Qaaruun u gargaara min duuni illaahi eebba ka soke. Wamaa kaana Qaaruunna ma noqon min almuntasiriin, inta gargaarsatee wax iska dhicisaa ma uusan noqonin. Macnaa isna isma daaficin oo iskama celin quwatullah, cid ka daafacdaana ma helin. Kolka inaadan waxba isku lugoyn ood adigana kibir ilaah baa lehe banaanka uga martid, waxaan alla ahayn aadan naf ka dayin. Intay goori goor tahay ay tala kula gudboon tahay ayaa la qaataa. Fakhasafna waa dhumbinay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi aqalkiisa alarda dhulkaan la dhumbinay. Famaa kaana uma ahaan lahu Qaaruun min fi'atin jamaaco yansuruunahu u gargaaraan min duuni illaahi alla ka soke. Wamaa kaana isna Qaaruun ma noqon min almuntasiriin, inta gargaarsataana ka mid ma uusan noqon. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams. Kolkaa shalay markii shirka la imanayey saaka Qaaruun la rog gurigiisii dhulkuu la go'ay, qoladii lahayd yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, kuwiioo calaacalaya bal arag oo leh haddii aan Qaaruun farqaha qabsanno ama wixii la siiyey nala siiyo sidiisaa dhulka lanoola goyn lahaa. Wa asbaxa waxay noqdeen aladiina dadka tamanaw jeclaysanayey makaanahu darajadiisa bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa leh wayka waxaanu la yaabanahay an ogaanayna ana allaha rabbiga gar lagu caabudo yabsutu inuu fidiyo arrisqa cuntada iyo dheefta liman buu u fidiyaa yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa kamida, wayaqdir ku rabana waa ku cariiriyaa. Kolka ciriirinta laysku ciriiriyey ilaah inuu ku nacay looma daliishan karo, markuu ku fidiyey inuu ku jecel yahay looma daliishan karo. Labaduba ikhtibaar wey. Wasadaqa allahu id yaquul wanabluukum bishari waalkhayri fitna, labadaba imtixaan wey. Kolkaa marka gacantaada wax alla geliyo inaad alxamdu lilaahi tiraa, goorta lagu faramadoobeeyana aad tidhaahda alxamdulilah oo tanna ku sabartid tanna ku shukridid, iyo inaad tanna ku kibirtid tanna ku waalatid, geedkaa fooda lagugu haya. Ina rabbaka labilmirsaad, ilaah waxaad samaynaysaan buu dhowrayaa. Kolkaa labaduba waa ikhtibaar. Waxay yidhahdeen nimankii lawlaa amana allaahu haddaan rabbi korkanaga ku galladaysanin fadligiisa calaynaa korkanaga la khasafa binaa la khusifa binaa qiro kalow. Inagu maal baan daba ordaynay, sida Qaaruun baan jeclayn, ilaah baana badbaadiyey oonan na shuqlinin gacantanada maalgelinin ee intuu geliyo haddaanan gallad eebba nacaymin baan sida ninkaan u baabi'i lahayn. Lawlaa amana allah haddaanu eebba galladaysan calaynaa korkanaga la khasafa dhulkuunala goyn lahaa binaa annaga. Wayka waxa aan la yaabaynaa annahu arrinka inuu yahay laa yuflixu marna inayan liibaanayn alkaafiruun, gaalo liibaani maayaan. Qofku markuu kaafir yahay adduun iyo aakhira midna guul kuma helo, waase laga yaabaa maalmo cawsgeeriyaad inuu daaqo, waa laga yaaba. Wa asbaxa waxay noqdeen aladiina dadka tamanaw jeclaysanayay makaanahu darajadiisa inay sidiisa maal u helaan bilamsi shalay markii la shiraayey, maanta waxay noqdeen Yaquuluuna kuwa leh wayka waxaanu la yaabanahay ana allaha ilaah inuu yabsutu fidiyo aan ogaanay arrisqa dheeftiibuu fidiyaa liman buu u fidiyaa uu yashaau eebba doono min cibaadihi addoommadiisa kamida wayaqdir qaarkuu rabana waa ku ciriiriyaa. Lawlaa amana allah hadduusan eebba galladaysan calaynaa korkanaga bifadlihi deeqdiisa iyo raxmadiisa lakhusifa dhulkaana lala goyn lahaa binaa annaga. Wayka waxaanu la yaabaynaa annahu arrinkaba inuu yahay laa yuflixu inayan marna guulaysanayn alkaafiruun dadka xaqa diida ee rabbi ku kufriya inayan guul marna arkayn. Taasaa midaanu ognahay oo hubnaa. Tilka daarul aakhira waxaa la tilmaamayaa jannada dadka rabbi ugu talagalee u darbay hebel lamalo magac la sheegi maha. Waxaa la sheegayaa awsaaf kolka intaan janno gayn mutakabiriinta kamida kuwa dunida qasaa kamida. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana tilka taas addaaru ee daartaa alaakhiratu dambaysa jannadii wey najcaluhaa waxaanu daartaa u yeelay liladiina dadka aan laa yuriiduuna rabin culuwan kor noqosho fil ardi dhulka korkiisa lagu kor noqdo. Waa mutakabir waxaa la tilmaamayo. Mutakabir waa lagaa koreeyaa ma ogola, ama xoolaa lagaa badiya ama waxbaa lagaa badiyaa ma ogola. Wuxuu rabaa inuu dadkoo dhan korkiisa noqdo. Kaasi janno mid arkayaa ma aha. Walaa fasaadan kuwa dunida qaska iyo labka ku wada ee kufriga iyo macsiyada ku wadana looguma talagelin, yaa loogu talagalay iyadayo cibaarada. Man kaana taqiya yaa dhaxal u helaayow. Waalcaaqibatu ciribsan oo la mahdiyo lilmuttaqiin dadka alla ka baqa ee kufriga iyo macsiyada iyo shirkiga iska ilaaliya bacda taxalli iyagoo huwan biliimaani waalcamali saalix. Iimaan iyo camal saalixa bay huwan yihiin. Kolkaasay kufri iyo macsiyana iska ilaaliyeen. Waa kuwa taqiyaalka la yidhaah ee meesha loogu talagalay ee rabbi raalli ka yahay. Wallaahu yuxibu lmuttaqiin iyaga alla jecel yahay. In allaha yuxibu lmuttaqiin wallaahu waliyu lmuttaqiin iyagu maamula iyagu warkooda aqbala. Inamaa yataqabalullah min almuttaqiin. Kolkaa wax alla waxa loo baahan yahay dhammaantood taqway gadaal ka jiraan. Haddaad rabtid ilaahaad ka cabsoonaysaa alkufru waalmacaasi wixii eebba xarimay yaad iska ilaalin, wixii eebba ku farayna waad qaadan. Haddaad rabto wax wanaagsan. Tilka taas addaaru ee daartaa alaakhiratu dambaysa jannadii wey najcaluhaa waxaan daartii u yeelay liladiina dadka aan laa yuriiduuna rabin culuwan kor noqosho fil ardi dhulka gudihiisa lagu kor noqdo walaa fasaadan qas iyo labna aanan rabin. Waalcaaqibatu cirib suuban oo la mahdiyo lilmuttaqiin dadka is-ilaaliya ayay u sugnaatay. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha wixii xasanada iyo siyi-aadka abaalgudkoodiina waa kana. Man ruuxa jaa la yimaad bilxasana xasana qofka la yimaad falahu wuxuu leeyahay khayrun wanaag buu leeyahay minhaa min ajliha xasanadii uu la yimid darteed yuu asna khayr ku leeyahay. Kolkaa xasanaduu la yimid kalimatu lxasana ismun jaamicun lijamiici maa yuxibuhu llahu tacaala wayardaa. Xasano iyo biri iyo khayr iyo daaco iyo waataynu niri waa magaca guudo wixii rabbi raalli ka yahoo dhan ayaa guda gelaya sida sayi'a iyo ismi iyo macsiya iyo shar ay balaayo dhan u gudagelayso. Ee waman ruuxa jaa la yimaada bisayi'a xumaan qofka la yimaadana falaa yujzaa lama abaalmariyo aladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka ilaa maa waxaan ahayn laguma abaalmariyo ay kaanuu noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Kolka fadliga iyo cadliga ee baaray wanaag markii la sameeyo xasanadii waa lagu laablaabay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha fii suurati alancaam. Amaa sayi-adii lama laablaabayo inteedii bay la eg tahay. Kolka cadliga iyo fadliga arag Tanna waa cadli, intay sayi-adii leekayd baa qofkii lagu abaalmariyey. Tanna waa fadli oo xasanadii in ka badan ayaa addoonkii muxsinka ah ee xasanada la yimid lagu abaalmariyey. Man ruuxa jaa'a la yimid bilxasanati wanaag, tawxiidka ugu weyn, arkaanulislaamka, salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka, birulwaalideyn, alamru bilmacruuf, silaturaxim, waxaasoo dhan waa xasano wey. Falahu khayrun buu leeyahay minha bisababiha, xasanadan sababteed buu ku leeyahay, aw minha min ajliha, xasanaduu la yimid darteed ayuu khayr ciiddaa ka badan oo dembi dhaaf iyo janno leh ayuu leeyahay. Waman ruuxa jaa la yimaad bisayi'a, shirki baa ugu xun, gaalnimo, zino, qatli, wax la dilo, qofka xumaha la yimaad, falaa yujzaa laba abaalmariyo aladiina dadka camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaal ilaa ma shay maahaane wax kale laguma abaalmariyo ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Mufasiriinta aayaddan sababu nuzuul bay u sheegeen. Sababka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ay reer Maka dhibeen os Madiina u haajiray ayuu Maka aada u jeclaa, meeshuu ku dhashay oo ku soo koray oo ku weynaaday ahayd. Kolkaa dhulkao dhan bay ula fiicnayd. Dib intuu usoo egay markuu ka baxay ayuu yidhi: wallaahi inaki la axabu bilaadillaahi ilay, dhulku ilaah leeyahoo dhan Makoy adaan kuu jeclahay, walowlaa annahum kharajuunii maa akhrajtuki abadan, waa la iga kaa bixiyey ee marna kaama baxeen. Aayaddaanaa u timid oo Rabbi subxaanahu casa wajalla uu yidhi: Ilaahay qur-aanka kugu soo dejiyey ee inaad akrido eed ku camal fasho ee dadka gaarsiisa kugu laasimiyey, makuu kugu soo celinayo? Macaad waa qofka beledkiisii asalka ah ee uu jeclaa baa macaad la yidhaah. Ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad, maka waa lagu keenaya. Markaa 8 sanuu ka maqnaa, 8 sanuu ka maqnaa. Markii dambana waa kii yimid isagoo soconaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladii macbuudka farada waajibiye dejiyey calayka korkaaga ayuha rasuulu lkariim alqur'aan, qur-aanka Allah kugu dejiyey inaad tabliiq samayso, dadka gaarsiiso oo dadka bartana kugu farad yeelay, laraaduka alla ku naqaayo ku celinayo wa ilaa macaadin, makuu ku celina, isaan ugama tegaysid. Kolkaas sidaa ku qalbi adaygu. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu: rabbi aniga rabbigaybaa aclamu u ogaal badan man ruuxa jaa la yimid bilhudaa hanuun la yimid, wamana allaa og huwa isaga fii dalaalin baadinimo gudaheed ku sugan mubiinin cadwe. Suuraddu markaa waa maki, jihaadna lama waajibinin, ciidanna ma jiraan. Kolkaa warkaa maslaxadaa ayaa mar walba la jeedin jiray oo nabiga inuu ummadda ku yiraa ayaa la fari jiray. Kolkaa waa macno tasliya oo kale wey. Ina aladii macbuudka farada dejiyey calayka korkaaga alqur'aan, qur-aanka kugu dejiyey, laraaduka alla ku naqaayo wa ilaa macaadin, laabashadaadii iyo Mako ayuu kuu naqaayaa. Sidaa daraaddeed reer Madiina markii fatxu Maka la soo gaaray oo Maka la furay, gacanta nabiga gashay, xoogaa naxdin baa gashay. Ay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam kolba agteena muhaajir buu ku ahaa, magaaladuu ku dhashay ee uu jeclaa iyo qaraabadiisii mar haddii ay gacantiisa galeen oo magaaladii Makaba isaga uu xukumo, inala noqon maayo, Madiine aadi maaye, Makuu iska fadhiisanay. Rasuulka hadduu maqlay calayhi salaatu wasalaam ansaaroo isxumaynaysa uu arkay, wuu ka caafiyey, war dheer buu jeediyey: almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum, haddaan noolaana dhexdiinaan ku noolaa, haddaan dhimanayana dhexdiinaan ku dhimanayo. Kolka waa markii intii Maka la furay oo Maka laga tegey baa Hawaasin lagu xijiyey, iyadiina gacantaa lagu dhigay. Heerkaas markay maraysay waxbuu nabiga qaybiyey. Niman Qureesh oo madaxdii waaweynayda yuu boqol boqol neef siiyey. Ansaari waa hadashay: nimankii aanu u soo duulay een shalay qabanay baa boqol boqol neefna la siiyey, annagii Maka Madiine uga soo baxnay iyaga ku soo duulay sidana nala yeelay.
Warkii baa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. Ansaar ha ii kulantuu yidhi. Ansaar baa kulantay. Markuu u yimid nabiga iyagoo meel ku kulmay ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal fiikum hayrukum? Inaan ansaar la hadlaan doonaya, yaa idin weheliya? Waxay yidhaahdeen dadkaad arkii waa wada ansaar, wiil gabaran annagaa dhashay, gabar ansaara wiilay dhashay baa nagu jira, waxaan annaga ahay ibnu ukhti alqawmi minhum, wiil gabadhiinu dhashay waa idinku mid, adinkuu idinka mid yahay, waxba idinka faafin maayo. Markaasaa rasuulka la hadlay. Hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay abaalsheegad. Marka hore wuxuu yidhi, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi? Haddaan idiin imid maxaad ahaydeen? Dugaag isunaad ahaydeen. Alam ajidkum caalatan fa aghnaakum allahu bi? Haddaan idiin imid geedo timira iyo neefo fari a idiin joogay, maantana boqoraatiin, dad baad addoonsataan. Xagga intii loo duulay oo xagga loo duulay yaa dad iyo duunyo gacanta la geliyey. Sow idinkii colahaa 120 sano maaha ee ku nabday aniga imaatinkaan imid madaxa goradda la laalaadiyey. Alaa tujiibuuna rasuula allahi buu yidhi, war ma iska kay dhicisaan? Kolkaasaa la yidhi allahu wa rasuuluhu aman, ilaah iyo rasuulkiisa abaal iyo gallad nagu leh, waxaan sheegnay annaga ma hayno. Wuxuu yidhi amaa inakum, waa u garsooraya, haddaad rabtaan wayse kay dhicin lahaydeen oo waydaan rabin oo waxaad dhihi lahaydeen ciddiinaa ku beenisay, annagaa ku rumaynay, waa lagu soo eriyey, waa ku soo dhoweynay, waa lagu beeniyey, waa ku maqalay, maa tidhaahdaan buu yidhi. Inaad iska kay dhicisaan ma rabtaane, waxaad tidhaahdaan waa jira. Warkii hore meeshaasuu ku joojiyey, war cusubaa bilowday. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa turiiduun an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir watadhabuuna birasuulillahi ilaa rixaalikum uu yidhi. Dadkan meesha isugu yimid adduunyuu la tegay, adinka rasuulkaad la tagteen, taa ma idinku filanta? Balaa yaa rasuulallahi baa layidhi, haddaan ba annaga rasuulkii wadano wax naga maqan lama arko. Dadkii uu markaa rasuulka ka hadlay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaasu dithaar walansaaru shicaar. Dithaar bustaha lahuda wey, shicaarna funaanada wey. Funaanadii jirkayga ku dhagnay oo adinka ansaara, dadkan kalena waa bustihii aan huwanaayey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low salakat ilansaaru waadiyan wannaasu waadi laa salaktu waadiya alansaar. Dadka hadduu laba noqdo, ansaaray inta marto, inta kalena xaggay maraan, meeshay ansaar martaan mari lahaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lowla alhijra lakuntu rajula min alansaar. Muhaajir baanahoo markaan ka imide ansaar baan noqon lahaa. Meelahaas markuu maraayo ansaar oohin baa lala daatay, qof keliya too taagnaadaa la waayey. Markii dambe ducuu ku gebagabeeyey, allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Marka saanay u tuhmeen, ina aladii allah farada dejiyey calayka korkaaga alqur'aana kugu dejiyey laraaduka waa ku naqa ilaa macaadin mako. Ee qul waxaa tidhaa rabbi aniga rabbigay aclamu ogaan badan man ruuxa jaa'a la yimid bilhudaa hanuun la yimid iyo waman ruux huwa isaga fii dalaalin baadinimo gudaheed ku sugan mubiinin caduw. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab, wamaa kunta ayuha arasuulu alkariim, ma aadan ahayn tarjuu inaad filaysay an yulqaa in la dejiyo ilayka adiga rasuulka alkitaab qur'aan lagugu dejiyo ma aadan filaynin, ilaa raxmatan naxariis daraaddeed baa lagugu dejiyey min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga naxariistay. Ee falaa takuunanna marna rasuul allow ha noqon dahiiran mid u gargaara lilkaafiriina gaalo xaqa diiday. Imtinaan weeye loo abaal sheeganayo. Wamaa kunta ayuha rasuulu lkariim ma aadan ahayn tarjuu mid filaaya an yulqaa in la dejiyo ilayka adiga alkitaab qur'aan lagu dejiyo ma aadan filayn, ilaa raxmatan naxariis baase lagugu dejiyey min rabbika rabbigaa xaggii ka timid oo adigana lagugu naxariistay binubuwati waarisaala ummadda lagu diray loogu naxariistay inay jahli iyo dalaal uga baxaan. Falaa takuunanna ha ahaanin Dahiiran mid u gaara u gargaara lilkaafiriina inta xaqa diiday. Walaa yasudanaka dadka xaqa diiday ayaan kaa awdin can aayaatiillah, ilaah aayaadka uu dejiyey inaad baahinayso ood ku camalfalayso eeyan kaa jeedinin. Bacda id wakti ka gadaal unsilad aayaadkii la dejiyey ilayka adiga lagu dejiyey oo aayaadkaasaaba lagu dejiyey, cid kale waxaa ka maqlin. Wadcu hawshaadii wey, wadcu waxaa dadka ugu yeertaa ilaa rabbika, Rabbigaa dadka ugu yeer. Walaa takuunanna marna ha ka mid noqon min almushrikiin, ilaah iyo kayrkii inta wax wadaajisa marna ha ka mid noqonin. Walaa yasudanaka yuusan kaa awdin can aayaatiillah, ilaah aayaadkiisa xaggiisa, bacda id unsilad intii la dejiyey gadaashe aayaadkii ilayka adiga lagu dejiyey, aayaadkaas akhrintooda ku camalfalintooda inaad dadka barayso oo ugu yeerayso yaan cidna kaa awdin. Walaa yasudanaka yuusan kaa jeedin mushrik can aayaatiillah, ilaah aayaadkiisa xaggood, bacda id unsilad aayaadka inta la dejiyey ka gadaal ilayka adiga lagu dejiyey eeyaan kaa jeedinin. Wadcu waxaad ugu yeertaa ilaa rabbika, Rabbigaa ugu yeer dadka, hawshiisaaba inta ahay inuu dadka rabbi ugu yeero. Walaa takuunanna ha ahaan min almushrikiin, dadka ilaah u shariig yeelay ha ka mid noqon. Walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar, walaa tadcu ha u yeeran oo ha baryin oo ha caabudin oo ha tuugin maca Allaahi alla weyne la jiriddi ilaahan macbuud aakhara kale, kaa'inan maa kaan ama man kaan, wuxuu rabaa ha noqdo, waxaad u yeerato oo aada barido oo aada caabuddo oon allahan yuusan jirin. Sababkuna waxaa weeye laa ilaaha axad xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alla ma ahaan. Daliilkeediina waxaa weeye kullu shayin wax la arka dhammaantii haalikun waa dhammaanaya. Kolkaa wax dhammaanayaa seed dhahaysa ilaa wajha alla maahaane wixii soo hare una waa dhammaanayaan. Lahu alla keligii baa leh alxukmu guddoon meel maran soo laabanayn. Wa ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kalamay ayaa turjacuuna saad u dhantihiin la idiin laabaya. Fa yuxaasibukum biacmaalikum wayujaaziikum waidin abaalmarinaya. Walaa tadcu ha caabudin maca Allaahi Rabbiga xaq lagu caabuda mici ilaahan macbuud aakhara kale ha caabudin, ha u yeerin, ha baryin, ha tuugin. Laa ilaaha axad kar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Kullu shay-in wax la arka dhammaantii haalikun waa dhimanaya ilaa wajha allaan dhimanayn. Lahu alla keligii ayaa alxukmu guddoon meel mara leh. Wa ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi, ilaa keliya xaggii ayaa turjacuuna laydin laabayaa. Wallahu aclam.